Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi lcaalamiin, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Albaab araabic, baabkii afraad weeye. Waxaan u dambeeyey baabkii saalidka ah uu sheekhu ku gabagabeeyey ee culummada iyo macallimiinta in maxaa la yidhaahdaa la dhowro, uguna dambeeyey kalaamkii Abulqaasim Ibnu Casaakir aan ka soo hadalnay. Ayb, wuxuu albaab raabic, baabka asaga hadalka ee Ibnu Casaakir maalinta dhaweyd waa ishaarnay, inkastoo waqtigu uu deg deg lagu ahaa. Iska ogaada in badan oo ka mid a ee wadaadada markay ka hadlahayaan xurmat alculamaa, dalabatulcilmigu inay ku baraarugaan laga maarmaan, iyo dad kastoo qof kastoo codkana u gaaro. Oo waxaan uga jeednaa ummadda waa in runta loo sheego, in wax qalada loo sheego ma aha. Markii laga hadlayo ixtiraam alculamaa iyo dalabatulcilmi iyo mashaayikh iyo markii laga hadlahayo si guud wey waxa looga hadlahayo. Laakiin in badanoo hadda waqtigan aan joogna ama Ibn Casaakir hata waqtigiisa uu joogayba ahaa ayaa waxay samayn jireen culummada ay kuu sheegahayaan ay ku leeyihiin iclam ana luxuuma alculamaa masmuuma, waxay ka wadaan madhabka ayagoo ay ka tirsan yihiin. Tusaale, hadduu Shaafici yahay, hadduu Xanafi yahay, hadduu Maaliki yahay, hadduu Daahiri yahay, hadduu Ashcari yahay, hadduu Salafi yahay, hadba ururka iyo kooxda iyo jamaacada intay ayaga isku ra'yi yihiin, culummadoodu luxuumuhum masmuuma. Intaan shuqul ku lahayn lahayn maxaa weeye? Mubaaxa. Hadi mushkila sheekh, taa waa inaad fahamtaan. Waxaa laga yaaba haddaad hadda wadaadda Soomaali dhan aad radido oo intooda badan inaan waxaa laga yaabaa aan lagula hadlin, laakiin kuwa qaarkood haddaad gasho beerkan lagugu dhufto. Limaada? Lianna kuwaas kale isku urur maaha, ama radi amaday kuu taalla ama cun hawl ku taallo, laakiin qolada isku urur yihiin ama isku dhow yihiin ama saaxiib haddaad taabato beerka waxaa lagu luxuum culamaahe masmuum weeye, silaali. Marka weligii waa inaad saa ogaataan. Waxaa laga hadlayaa waa culimmada guud in la ixtiraamo, culimada guud in la ixtiraamo. Hadalkana saa in loo qaataa la rabaa. Ixtiraamka marka tan soo sheegnay, wixii mulaaxada iyo wixii radiya iyo wixii tasxiixina diintaa ku taagan biadab wa bicilmi wa biinsaaf iyadoo ah. Marka waa insaan loo fahmo. Marka dadka qaar baa maxaa leeyahay luxuum alculamaa masmuuca waxay u qaadan ayagu cidda ay taageerayaan ama isku jamaaca yihiin ama isku ama isku koox yihiin ama iska agdhow yihiin bay u qaadan, inta kalena mubaaxay ka soo qaadan. Wa hada khata. Albaab araabic, baabka afraad waxa weeye fii aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacallimihi, aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka laga rabo mucallim alqur'aan, qur'aanka qofka dadka barahaya, qofka mucallimka oo qur'aanka dadka barahaya, kitaabullahi dadka barahaya, aadaabta laga rabo, iyo wa mutacallimihi, qur'aanka qofka baranaya, wa mutacallimihi, qofka qur'aanka baranaya aadaabta laga rabo. Hadduu qof weyn yahana hadde waa loo sheego, duruus baa la siino, kutubta inuu akhristaa laga rabaa oo ogaado sidoo annagoo kale. Hadduu ilmo yar yahayna waxaa la rabaa mucallimka iyo waalidka inay u sheekeeyaan sheeka ahaan, kitaabka Ilahay saasaa laga rabaa, akhlaaqdaasaa laga rabaa, dhaqankaasaa laga rabaa, kitaabka inaad ixtiraamto, macalinka inaad ixtiraamto, ardada kale inaad ixtiraamto, meeshaad wax ku baranayso, masaajid hadday tahay, madarasa hadday tahay, waxaa weye inaadan ku ciyaarin, inaadan jajabin, inaadan dhib samaynin, kada kada. In ilmi waxaa la rabaa iyagana akhlaaq iyo aadaab loo akhriyo, usbuuc walba hal dersi la siiyo, loo sheekeeyo, macallinku uu la saaxiibo oo u sheekeeyo ayaa la rabaa. Marka fi aadaabi mucallim alqur'aan, qur'aanka mucallinka barahaya aadaabtii dhaqanka laga rabo, mutacalimihi iyo qofka baranayo aadaabta mucallinka laga rabo aadaab badan. Mucallinka ilmihii baa ku xiriira oo xuquuq ku leh, waalidiintii baa ku xiriira, ummaddii kale iyo mujtamacii oo dhan baa ku xiriira. Mucallimka laga hadlayo hadda Imaam Nawawi ka hadlaaya ama ay muslimiintu yaqaanaanna wuxuu ahaa oo mucallim alqur'aana qof qur'aankana yaqaana, axkaamtiisa yaqaana, fiqiga yaqaana, shareecada yaqaana, mutakaamilu ahaa. Darsigiisiiyo mucallimka meesha qur'aan ku aqriya markuu soo baxo Saxiix Bukhaariga iyo Muslimka iyo fiqiga akhrinayo ahaa. Ma ahayn macallin maxaa la yidhahdaa qur'aan keliya meel u fadhiya ma ahayn, laakiin muxuu ahaa qof mutakaamila oo khatiib ah oo imaam masaajidka tujinaya oo qur'aanka barahaya oo fadwoonahaya oo qaadi u qalma oo mufti u qalma oo maxaa la yidhahdaa mujtahidu ahaa. Waayahan dambaa marka waxaa dhacay hawshaas un iska macallin oo qur'aan aan xataa tafsiirkiisa la aqoon in maxaa la macallimiin lagu noqdo, walciyaadu billah. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi hada albaabu, baabkan isagoon hadda hayno baabu raabica, maca albaabayni, labada baabood maxaa la yidhaha bacdahu gadaashiisa lala qabo, maca iyadoo lala qabo hada albaab, baabkan haddaan joogno raabica, maca iyadoo lala qabo albaabayni bacdahu, labada baabo asaga ka dambaysa oo ah khaamiska iyo saadiska ah. Hiya waxaa weeye abwaabta ayada, hiya waxaad u celinaysaa damiirka abwaabta ayaad u celinaysaa, baab alawal, hada albaab iyo maca albaabayni, saddex baab bay isku noqonayaan. Hiya hadihi alabwaab waxaa weeye maqsuud lkitaabi, kitaabkan Atibyaan la yidhahda maqsuudka iyo ujeeddada iyo meeshuu u dhintaba waaba intaasba. Marka ku dadaal wey. Wa huwa.
Baabkan asagaa iyo abwaabtan asaga iyo maqsuudkan asaga tawiilun, waa dheer yahay, aad buu u dheer yahay. Kitaabka o dhan asagaa qaadan doona inta badan. Muntashirun, waana baahsan yahay oo waa fidsan yahay wey, aad buu u baahsan yahay oo u fidsan yahay wey. Ayib, hadduu saa tahay marka lama wada gaaree. Wa ana anigu, buu yidhi Imaamu Nawawi, ushiiru, waxaan farta ku fiiqi doonaa, ishaari doonaa, ilaa maqaasidihi, ujeeddadii danta laga leeyahay. Abwaabtan maqsuudka iyo danta laga leeyahay yaan soo ururinaya, wax yar baan ka ishaarahaya. Amaa faahfaahinta soo maaha, meelaheeda u doona dheerdheer, kutubada dheer u doona wey. Wa ana anigu ushiiru, waxaan ishaara, farta ku fiiqi, ilaa maqaasidihi, ujeeddooyinka danta laga leeyahay, mukhtasaratan, xaalay tahay mid la gaabiyey oo la soo ururiyey oo la soo majuujiyey, ayaan dhibic yar iyadoon kuu dhiibahayaa buy. Fii fusuulin, fasallaan ku sheegaya, fii fusuulin, fasallo ayaan ku sheegaya. Baab walba markaan gunto fusuul badan baan hoos dhigahayaa buy. Tusaale ahaan hadda baabkan oo kale wuxuu hoos keeni doonaa 21 fasal buu hoos keeni doonaa, 21 fasal ayuu hoos keeni doonaa. Kuwa kalena mid walba waa arki doonaa abwaabta hoos dhigo, fusuusha hoos dhigo. Maxaad u yaraysay, Imaamu Nawawi, mukhtasaratan fii fusuul maxaad uga dhigtay? Liyashula, inuu fududaado, xifduhu, xifdulbaab inuu fududaado, xifduhu, xifdulbaab, baabkan in la xifdiyo inuu fududaado, iyo wa dabtuhu, iyo in la koobo, dabduhu, in la koobo oo la ururiyo oo la fahmo oo la daraaseeyo ayaan saa u sameeyey insha Allahu tacaala. Kitaabkan o dhan marka waa kitaab loogu talagalay in la xifdiyo, kitaab in la xifdiyo loogu talagalay weeye. Ayib, fasl, fasalka ugu horreeya waxaa weeye, aniga ciwaan iima samaynayo, laakiin dadkiina hayse waxaan malaynahayaa midkaan ay daabacday Daarulminhaaj cinwaan soo ima samaynayo. Ciwaan buu idin samaynaya. Ciwaankaas markaa nooga fiican tihiin qolada nusaakda. Imaam Nawawi ma samayn, laakiin nusaakdaa sameeyey. Fasl marka fasalka muxuu yahay? Awalu maa yanbaqii, awalu maa, shayga midka ugu horreeya, shay midka ugu horreeya, awalu maa, shay midka ugu horreeya, yanbaqii, habboon weeye, lilmuqri'i, qofka dadka qur'aanka u akrinaya. Muqri waa qofka xaafidka oo qaariga qur'aanka axkaamtiisa yaqaana oo mujawidka oo cilmiga laga doonto oo laysu sheego oo la yidhaahdo dee muqrigu qiraa'aadka o dhan buu yaqaanaa, waxaa weeye cilalku yaqaanaa, kuwa shawaadka ah uu garanahaya, sarfigu yaqaanaa, naxwadii buu yaqaanaa, cilal qur'aan wa tafsiirihi wa qiraa'aatihi buu yaqaanaa. Muqriga qofka noocaasa la yidhahda. Ayib, oo cilmiga laga doonto sanadka haysta ayaa muqriga inta badan loo yaqaanaa, ummadduna ay ku soo hirato oo meel u fadhiya. Awalu maa yanbaqii, waxa ugu habboon ama yajib, yanbaqii bimacnaa yajib, waajibka oo lilmuqri'i, qofka qaariga ah oo qur'aanka yaqaano, Ilahay qur'aanka baray, iyo walqaari, midka akhrisanaya, walqaari, midka markaa akhrisanaya. Qaarigu qofka iska caadiga markaa kitaabka soo qaadanayo oo akhrinayo, ama sheekha ku akhrinayo, ama asagoo hasiisa ha u akhristo, qaariga kaasaa laga wada. Laakiin muqrigu waa ismu faacil, waa u jeedaa, waa qofka asagu dadka u akrinaya oo gaarsiinaya oo qiraa'aadka iyo cilmi qur'aanka yaqaano wey. Waxaa qofka waajib ku ah, shay ugu hore waajib ku ah waxaa weeye an yaqsida, waa inuu ula qasto oo la doono, bidaalika, oo maxay tahay? Qiraa'ada iyo akhrinta iyo tacliimka ummadda u barayo, waa inuu ula qasdo wajha Allahi tacala, Ilahay wejigiisa. Markaad ummadda u fadhiisanayso oo dugsi fadhiisanayso oo masaajid aad fadhido oo dadka qur'aanka barayso, shayga ugu horreeyo lagaa rabo waajibku ah waxaa weeye an yaqsida bidalika, ay bitacliim wa bilqiraa'a, waxaa la yidhaahdaa waa inuu ula qasto wajha Allahi tacala, Ilahay wejigiisa, Ilahay daraadi waa inuu ula qasto. Qaala Allahu tacala, Alla wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin weeye ahlulkitaab. Aayaddu suuraddu waxay ka soo hadlaysaa ahlulkitaabe, muslimiintina waa maxaa waa ku cadfan yihiin. Mar haddii ahlulkitaab laga soo hadlay, muslimiintana u taallaa. Wamaa umiruu, ahlulkitaab lama amrin weeye, alyahuud wanasaara iyo muslimiintaba. Ama waxaad dhihi kartaa wamaa umiruu, lama amrin weeye, ay naas, dadka lama amrin waad dhihi kartaa, laakiin suuraddu maxaa la meeshay ku socoto waa inaad fahanto weeye. Suuraddu meeshay ku socoto suuratu Bayina. Wamaa umiruu, dadkii lama amrin, ahlulkitaab iyo nasaare iyo maxaa la yidhahda yahuud iyo nasaare lama amrin, ilaa liyacbuduu, ilaa an yacbuduu, saasuu asal ahaa, laakiin anti baa la tuuray, laan baa meeshii la dhigay, ficilkina maxaa la markaas wuxuu noqday mansuub buu noqday. Ayib, ilaa liyacbuduu, alle inay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Ilaa liyacbudu Allah, alle inay caabudaan mooye wax kale lama amrin weeye. Mukhlisiina xaalayiin kuwa u baraxtirahaya, lahu, alle u baraxtirahaya, addiina ay ataaca wey, daacada iyo cibaadada kuwa alle iyo nusuka u baraxtiraya inay yihiin wey. Xunafaa'a xaala kownihim ay yihiin kuwa xunaf mustaqiimiina oo toosan wey. Oo maxay ku toosan yihiin? Dariiqadii iyo waxyigii Nebi Maxamed loo soo dhibay calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada loo soo dhibay iyay ku toosan yihiin wey. Xaniifku waa qofka baadilkana ka leexda, xaqana u leexda wey. Macnaha yanxarif can ilbaatil, waxaa la waa yamiilu ila albaatil, ila alxaq, cafwan, yanxarif can albaatil wayamiilu ila alxaq, xaqina waa u leexanaya. Ayb, wayuqiimu salaata, salaadana waa inay ogaan oo toosiyaan. Wayu'tu zakaata, sakadiina waa inay bixiyaan haddii Ilaahay maal siiyo. Wadaalika, hawsha ayadaa oo maxay tahay? Alle oo la caabudo, diintoo loo barax yeelo, Xaniif la noqdoo la toosnaado, salaadoo la oogo, sakadoo la bixiyo. Wadaalika howlahaas oo dhan waxa weeye diinu lqayima, diintii toosnayd wey. Wadaalika maxaa midkaa asaga diinu ay milla wey. Diinta hadda waxaad ku fasiraysaa almilla, waxaana ugu fasiraysaa qayimada dambe ayaa waa sifo, waxayna sifo ka tahay diinta wey. Marka hadday diinta tahay, waxay noqonaysaa diinta inaad ku awisho, ku tafsiiriso almilla. Markaasaad tiraa almillatu alqayimatu aad tiraado. Haddii kale waxay noqon lahayd wadalika diinu alqayimu buu odhan lahaa, oo ta'da waad goyn lahayd, miimkaad goyn lahayd. Marka shaygu sifada uu ka yahay waa inaad marka fahanto. Ey waxaa laga wadaa almillatu lmustaqiima. Soo ma jeed Imaam Nawawi suu ku fasiray? Saas wey tafsiirka saxaas wey. Marka diin waa inaad ku fasirto bimacnaa milla inuu yahay. Millana maxaa loogu magacaabay? Lianna alambiyaa waalculamaa yumluuna, dadkay u yeerinayaan wey, dabcadna waa la qoranaya. Milla waxaa loogu magacaabay diinta millata Ibraahim. Culummada iyo ambiyadu way yeerinayaan, ama kitaab buu ku qorahayaa ama majlis intuu soo fadhiisto iyo dadka u yeerinaya. Qof walba buugiisa qalinkiisa qaadana waa qoranaya. Hadihi hiya almilla wey, liannaha tumla yani cala annaasi wa cala almustamiciin wey. Marka almillatu almustaqiima wey, diintii toosnayd wey, baatilkana ka leexatay, xaqa iyo sawaabka ahayd, meeshii Ilahay ugu talagalna ku geynaysa wey. Wa fi saxiixayni, saxiix waxaa ku sugnaa wey. Marka aayad waxay ka hadashay ikhlaas bay ka hadashay wey, oo macnaheedu yahay diintu laba shay bay ku taagantaha: alikhlaasu lilahi caza wajalla wa mutaabacati nabiy calayhi salaatu wasalaam, inaad Ilaahayna cibaadada u barax tirto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si uu cibaadaystayna oo Qur'aanka u akhriyey oo ummadda u baray oo ummadda ugu sharxay, aduguna inaad ugu sharaxdo. Ayib, oo xunafada inta badan ayaa laga qaataa masala iyada. Wa fi saxiixayni, saxiix Bukhaari wa Muslim, waxaa ku sugan weeye can rasuuli llahi sal rasuulka Ilaahay inuu yidhi: inama alacmaalu, acmaashu waxay, xadiis Cumar ibn Khataab waad garanaysaane, inama alacmaalu, acmaashu waxay ahaatay oo lagu ictibaarinaya, wax looga soo qaadaya, biniyaati, niyaday ahaatay wey. Niyadaada iyo ictiqaadkaaga iyo qalbiga waxaad ku hayso ayay ahaatay weeye. Wa inamaa, in kale maahna, likulli imri'in, qof kasta, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaadee, ma shay baa u sugnaaday weeye, nawa uu niyooday, wixii uu niyooday oo qalbiga geliyey ayaa u ahaaday oo uu helhayaa. Wain kaana sharan fa shar wey, wain kaana khayran fa khayran wey. Wuxuu yiri wahada alxadiiu, Imaam wuxuu yiri wahada alxadiis, xadiiska asaga min usuuli lislaam, islaamku tiirarka waaweyn oo ku taagan yahay ka mid yahay wey. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi waa thuluth lcilmi wey, thuluth lcilmi. Culamada qaar waxay dhaheen waa nisfu lcilmi wey. Ayib, oo maxaa la yidhi thuluth lcilmi? Maxaa looga dhigay? Waxaa looga dhigay bay leeyihiin insaanku waa daahir iyo baatin. Daahir kuu muuqda, qofkaaga muuqda, iyo baatin u qarsoon oodan adigu ogeyn, Ilahay baa ogaan karaa. Daahirka kuu muuqda, maxaa baatinka qarsoon xadiiskaana ka hadlay. Oo maxaa la yidhi? Inama alacmaalu biniya, niyada waxa kugu jira iyo qalbiga waxa kugu jira Rabbi baa og oo kula socda. Marka waxaa weeye qaybtaada hoose oo dhan wax alle wax cilmiga ku saabsanaa waxaa weeye Ilaahay baa ka warqaba. Marka waa nisfulcilmi wey. Wixii daahira soo ma aha, ayaduna waa hawl kale wey, xadiis kale ayadana ka hadashay. Marka wa hada alxadiisu min usuuli lislaam, saas ka wada usuusha waaweyn oo islaam ku taagan yahay ayuu ka mid yahay weeye. Imaam Nawawi saas daraaddeed uu arbiciinka ugu keenay wey. Wuxuu kiri waraweyna. Marka waad ujeedaa acmaash maxay tahay? Qofka qaariga oo ummadda wax barahaya oo mucallimulqur'aanka waxaa la rabaa, iyo qof kastoo muslima, taacaadka iyo cibaadaadka an yanwiya wajh Allahi caza wajal, Ilahi subxana wa tacala daraaddeed inuu niyoodo ayaa laga rabaa. Waraweynaa, waan warinay buu yidhi, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma waxaan ka warinay, qaala inuu yidhi: inamaa, in kale ma ahane, yaxfadu, wuu xifdiyaa weeye, alrajulu, ninku waa xifdiyaa oo culumta iyo qur'aanka iyo diinta waa xifdiyaa weeye, calaa qadri niyatihi, niyadiisa qadarkeedu intay leeg tahay. Hadduu niyo wanaagsan yahay, culumta xifdigooda waa u fududaanaya. Qur'aanka xifdiisa u fududaan, kutubta inuu dhegeysta u fududaan, inuu xifdiya u fududaan, culuum badan inuu xambaara u fududaanaysa. Laakiin niya sayi ah hadday tahay oo ujeedooyin dana kale uu ka leeyahay, raashin ku cun ay ka tahay, dadku waxbuu baranaya ha ku yiraan ay tahay, waxba baran maayo, wax walba oo ku adkaanaya, ku qalabsanaanaya. Ayib, marka inamaa, in kale maahane, waxaa nuska qaarkood waxaa ku qoran inamaa yuxfadu, waxaa lagu xifdiyaa. Hadda inamaa yaxfadu annaga noo qoran oo musamaa, laakiin qaar waxaa ku qoran inamaa maxaa la yuxfadu qofka, inamaa yuxfadu rajulu, ninka waxaa lagu xifdiyaa oo lagu dhowraa oo Ilaahay ku dhowraa oo ku barakeeyaa weeye, oo shar iyo balaayo looga dhowraa, calaa qadri niyatihi bay markaa noqonaysaa. Niyadiisa iyo wanaagga qalbigiisa ku jira ayaa ahlu sharka min aljinni walinsi dhibkay la doonahayaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku xifdinaya niyadiisa wanaagsan, ikhlaaskiisa, mukhlisnimadiisa, muslimiinta daacadda uu yahay, ahlu khayrnimada uu yahay, niyad wanaagsan uu yahay, oo qof muslima Ilahay ku xifdinaya shar iyo adduunya mid aakhara uga xifdinaya. Labada marka dhinac waa loo akhrin karaa. Asarka asaga marka laakiin rag ducafaa ku jiro, waa daciif wey. Imaam Nawawi laakiin iska hagaagsanay, laakiin macnihiisu waa saxiix. Wa can gayrihi, gayrki waxaa Ibn Cabaas gayrki waxaa laga sheegay inuu yiri: inamaa yucta naasu, dadka waxa lagu siiyaa calaa qadri niyaatihim, niyadooda qadarkooda. Niyo wanaagsan hadday la yimaadaan, wax wanaagsan baa lagu siin.
Haddaad, maxaa la, niyo xun la timaado, wax xun baad helaysaa wey. Midaan hadda laftigeeda ee Imaam Nawawi kutubtiisa qaybo ka mida waxaa ku qoran inamaa yucta arajulu. Ibn Cabaas waxaa ku qoran kutubtiisa qaybo ka mida uu ka keenay Imaamu Nawawi inamaa yucta arajul. Meesha hadda naas ku yaalla, rajul baa yaalla. Inamaa yucta arajulu, ninka waxaa lagu siiyaa wax calaa qadri niyaatihim, niyadooda. Ninka iyo ragga waxaa lagu siiyaa qadarkooda iyo niyadooda. Niyo wanaagsan haddaad tahay aad haysato, Ilaahay abwaabta cilmiga iyo khayrka iyo acmaasha saalixa waa kuu furaya, waana kuu fududaynaya. Laakiin niya sayi hadday kaa buuxdo, waxaa weeye abwaabtao dhan waa lagaa xirhaya, waa kugu adkaanaysaa, waxba faa'iidaysan maysid wey, wax aad fahmaysa ma jirto. Ayib, nin baa wuxuu igu yidhi, waa 99kii, 1999kii aan jaamacadooda dhiganayna, ayaa wuxuu igu yidhi: aniga waxyaalaha ila yaab badan oo igu adag waxaa ka mida weeye in xadiiskan waxaana laga fahmayaa inaan dhaho, intaan xadiis akriyo ama aayad qur'aana inaan idha xadiiskan wuxuu ku tusahayaa masaladaas, masale laga fahmaya. Oo maxaa dhacay baan ku yidhi, maba fahmayo. Mogta waa arrin la yaab le. Mogta xadiiskii hortaada yaalla, war xadiiskan maxaa laga qaadanaya haddii la yidhahdo, wuxuu ku leeyahay laa adri, wax laga qaadanayo ma garan. Marka waxaa weeye cilmiga in Ilaahay kuu furo oo lagu yidhaha xadiiskan masaladaanu faa'iideynaya, saanu wax ku faa'iideynaya, calaa hadihi alqaacida wax ku faa'iideynaya, waxaa weeye dadkao dhan waxay wada fahmi karaan maaha. Laakiin dadka Ilahay subxana wa taala ciduu doono ayuu furaya. Ibn Daqiiq Alciid hal xadiis buu wuxuu ka bixiyey 400 iyo, maxaa la, kow mas'alo. 401 mas'alo waa hal xadiis oo yar wuxuu ka bixiyey 401 mas'alo. 401 mas'alo waa imisa? 401 mas'alo muxuu ku sharxay? Wuxuu ku sharxay 600 oo safxo. Halka xadiis 600 oo safxo. Ayib, marka asradan Ibnu Cabaas iyo keyrkiisba uu ka keenay, wuu iska weheshanaya, laakiin kurdiga dacfi baa ku jira, kan kalena dacfi baa ku jira. Khatiib Albaqdaadi iyo keyrkiis baa soo saaray. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: warawaynaa waan warinaa can ilustaad, ustaadkii baan ka warinay, macallinkii baan ka warinay, Abilqaasim Alqushayriyi ahaa. Kitaabkiisa Arisaala ayuu ka soo rarahayaa. Waa risaalo suhdiga iyo tasawufka iyo ikhlaaska iyo waxyaalaha ku fiican. Qof marka diinta yaqaana oo sunnada yaqaana, caqiidadiisu fiican tahay, inuu akhriyo bay aad ugu fiicnaan lahay. Warawaynaa waan warinay can ustaad Abilqaasim Alqushayriyi baan ka warinay, raximah Allahu tacala, qaala inuu yidhi: alikhlaasu, ikhlaaska iyo inaad shaygu daacad kaa yahay oo baraxla yahay, waxaa weeye ifraad alxaqi. Ifraad waa inaad ku gooni yeesho alxaqi, Allah xaqa ah, Allah xaqa ah. Haddee maxaa la yidhahda, waxyaalo badan oo baatilaha jira, laakiin Alle subxaana wa tacaala waa xaq weeye, waana jiraa. Alxaqna waxaa la yidhaahdaa ashay athaabit baa la yidhahdaa, alladii laa yazuul, shayga sugan oo jira oon suulayn ayaa la yidhahda inta badan xaqa. Marka ifraad alxaq, Alle oo lagu gooni yeelo weeye, fi aacati, xagga aacada iyo cibaadaadka, bilqasdi, ujeedada iyo danta wey. Ikhlaas haddaad maqasho, waxaa weeye waa Alle subxaana wa tacaala keligiis inaad ku qaas yeesho, ku gooni yeesho cibaadada iyo daacaadkaaga iyo acmaashaada aad samaynaysa wey. Wa huwa, waxaa weeye ikhlaaskii, an yuriida, qofku waa inuu doono, biaacatihi, aacadiisa, cibaadaadkiisa, acmaasha saalixaadka, waa inuu la doono oo ula jeedo attaqaruba, inuu ugu dhowaado, ila Allahi tacaala, Alle subxaana wa tacala inuu ugu dhowaado oo thawaabi ajar kaga helo, duuna shayin aakhara, shay kale sokadiis weeye. Duuna shayin aakhara, shay kale sokadiis, Alle subxaana wa tacaala keligiis baad ula jeedaa cibaadada iyo waxaad samaynayso. Oo muxuu yahay waxyaalahaas kale iyo dadka kale maxay yihiin? Tusaale wuu kuu fasira, wuxuu ku yidhi: min tasanuci limakhluuqin, makhluuq inaad isu hagaajiso. Min tasanuci limakhluuq, qof baa istusaysaa, waa isu hagaajinaysaa. Hal buu yidhahdo waa xaafid, hal buu yidhahdo waa sheekh, hal buu yidhahdo waa caalim, hal buu yidhahdo waa qaari, hal buu yidhahdo waxbuu yaqaanaa wey. Min tasanuci limakhluuq, makhluuq baad isu hagaajinaysaa, isu qurxinaysaa, isu naashnaashaysaa. Aw iktisaabi, inaad kasbato hesho, maxmadatan, maxmadatin de, cafwan, aw iktisaabi maxmadatin, inaad kasbato shaqaysato, maxmadatin, ammaan wey, in lagu ammaano ay dadku yidhaha maasha Allah, war waa nin wax yaqaano, lagu ammaano, lagu sheeg sheego wey, cinda naasi, dadka agtooda wey. Aw maxabatin, inaad jeclaysato, madxin, ammaan weeye, min alkhalqi, khalqigu inay ku ammaanaan wey, khalqigu inay ku ammaanaan, ku sheegaan waa nin wax yaqaan, ummadda wax u faa'iideeya, sheekha kada kada, xaafid alqur'aan, qaari'a, waxaas in lagu yidhahdo buu qofku, maxaa la yidhaahdaa, uu kasbada wey. Aw macnan min almacaani weeye, aw macna dee hawsha lama tirin karee, aw macnan, macne iyo maqsuud weeye oo min almacaani, macaanida ka mida, oo siwaa ka soo hartay weeye, attaqaruba, u dhowaasho, ila Allahi tacaala, Alle in loo dhawaada ka soo hartay, inuu qofku, maxaa la yidhaahdaa, uu beri ka noqdo oo iska ilaaliyo oo daacada Ilaahay keliya uu la doono ayaa waxaa la yidhaahdaa ikhlaaska la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi: wayasixu, waxaa asaxaysa. Qaala de waxaa iskale ninka la yidhaahdo Qushayri baa iskale. Qaala Qushayri wuxuu yidhi: wayasixu, waxaa kaloo asaxayso habboon in lagu tacriifiyo ikhlaaskii, an yuqaala, in la yidhaahdo, alikhlaasu, ikhlaas haddaad rabto, waxaa weeye Tasfiyatu waa in la saafi laga dhigo oo nadiif laga dhigo, la barax tiro. Alficli, ficilka waa in la barax tiro weeye, can mulaaxadati, milicsiga iyo qooraansiga iyo daymada, almakhluuqiina, dadka makhluuqaadka. Ikhlaas soo ma rabtid? Ikhlaas waxaa lagu fasiri karaa buu yidhi in la dhaho qofku waa inuu ficilka uu samaynayo, hadduu Qur'aan akrinaayo, hadduu kitaab akrinaayo, hadduu salaad tukanayo, hadduu soomaayo, hadduu xajinayo, wax alla wuxuu samaynayo ficil ahoo dhan waa inuu nadiif ka dhigo, ka saaro, can mulaaxadati, milicsiga iyo qooraansiga iyo daymada, almakhluuqiina, dadka makhluuqaadka uu milicsanayo. Wax alla waxaan uu samaynayo waa inuusan agtiisa, dadku agtiisa dhagaxyo waa inay ka yihiin, geedo iyo dhagaxyo inay ka yihiin. Waxaan uu samaynayo Ilahay daraaddiis u samaynaya, meesha dad ma joogaan mise ma joogaan, hawltaalla asaga maaha. Ma dhagaxyaa jooga mise dad baa jooga mise jin baa jooga mise inji, hawltaalla maba haw. Inuu keligiis meel cidlaa joogo iyo inuu dad la joogo isku mid waa agtiisa. Marka makhluuqaadka inaad milicsato ood eegto, sheekh hebel baa ku arkaaya, qof hebel baa ku arkaya, aw hebel baa kuu jeeda, jamaacada kuu jeeda, maya, waxaas tuur. Acmaashu waxaa weeye inay nadiif tahay baa la rabaa. Dadka mulaaxadaadka iyo fiirinta iyo milicsiga aad eegaysa inay nadiif ka tahay baa la rabaa. Wadaadka saas ku tacriifiyey. Wa can Xudayfa Almarcashiyi, Xudayfa Almarcashi asagana waxaa laga wariyey inuu yidhi, asna wadaad kale, qaala, dadkan waa dad hore kurtigooda Imaam Nawawi ka wada horreeyey oo qarniga saddexaad iyo afraad iyo shanaad awey. Qaala wuxuu yidhi: alikhlaasu, ikhlaaska baraxaltirida haddaad rabto acmaasha waxaa weeye istiwaau, waa inay sinaato, afcaali alcabdi, addoonka afcaashi waa inay sinaato, fi daahiri, xagga muuqashada, iyo walbaatini, qarsoonida wey. Ikhlaas haddaad rabto waxaa weeye afcaashaadu waa inay isku mid tahay waxa nooga kaa muuqda iyo waxa kuu qarsoon. Laakiin haddii waxa nooga kaa muuqda iyo waxa kuu qarsoon ay kala duwan yihiin, adiga ikhlaas waa kala tagteen weeye, istus baa kaa buuxa. Gurigaaga markaad joogto, dadka markaad la joogto, suuqa markaad joogto, keligaa markaad tahay habeenbarkii iyo jamaacada markaad isdhex joogto, inuu hawshaada iswaafaqdo. Sawaau sinaan weeye afcaal alcabdi, addoonka ficilkiisa uu samaynayo. Afcaasha ficilka lagu jeedayo waa ficil kastoo cibaado iyo khayr loola jeedo, wuxuu raba ahaado, sadaqa ahaado, soon ahaado, salaad ahaado, Qur'aan akhris ahaado, talab alcilmi ahaado, wuxuu raba ahaado. Sawaa afcaali, afcaashu waa inay siman tahay weeye. Sawaa afcaali cabdi, addoonka afcaashu waa inay ku simanto, isku mid ku tahay, fi daahiri, xagga muuqashada, iyo walbaatini, waxa qarsoon wey. Marka qofka waa isku mid, waa mukhlis wey. Wa can Dhinuun Almisri, Dhinuun Almisri waxaa laga wariyey masala, asagana waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: alaatun, saddex, min calaamaati alikhlaas. Ikhlaaska see lagu gartaa? Waxaana inuu qofku mukhlis yahay, acmaashaadu inay khaalis tahay, see lagu gartaa? Wuxuu yahay alaatun, saddex, min calaamaati alikhlaas bay ka mid tahay wey. Kow, midda koowaad waxa weeye sawaa'u, waa inay siman tahay, almadxi, in lagu ammaano, iyo wadami, in lagu cambaareeyo, lagu dhaleeceeyo, min alcaamati, dadka caamada ay kaaga siman tahay. War dadka adduunka jooga oo magaalada kula jooga oo beledka kula jooga inay ku caayaan iyo inay ku ammaanaan agtaada waa isku mid wey. Wax adigu aad ku kala jeceshahay midna ma jirto. Adigu haddaad xaqa iyo diinta aad ku toosan tahay, Ilaahay aad caabudayso, dar Ilaahay waxaanu kaa yihiin, dadku inay ku caayaan iyo inay ku ammaayaan agtaada isku mid wey. Sawaau waa sinaasho weeye almadxi, dadku inay ku ammaanaan, iyo wadami, inay ku cambaareeyaan, min alcaamati, dadka caamka ah oo guud wey, laba kale ma kala jecel wey. Iyo wa nisyaanu, midda labaad waxa waa nisyaanu, inaad hilmaanto, ru'yat alacmaali, acmaashaada inaad aragto. Ru'yat alacmaal maxaa laga wadaa? Waxa aad samaynayso adigu cibaadadaada aad ku jirto inaad intaad aragto ay kula weynaato. Maasha Allah, Ramadaanka waad soontay, Qur-aanka intaas jeer baad dhamaysay, intaas sadaqadaad samaysay, kaasaad samaysay. Acmaashaadi marka inta ishor keento ood fiiriso iyo waxay kula noqonaysaa hawl balaaha waaweyn bay kula noqonaysaa. Taana lama ogola, mamnuuc. Acmaashaada inaad aragto oo fiiriso lama ogolaba. Acmaasha ha fiirin wey, liannu ma Ilaahay baa ma lagaa aqbalay mise lagama aqbalin, maxay xaalkeedu yahay, Ilaahay baa og. Marka acmaasha inaad aragto lama ogola, waa inaad hilmaanto. Wanisyaanu, inaad hilmaanto weeye, ru'yat alacmaali, acmaasha saalixaadka inaad aragtaba inaad hilmaanto ood ku hilmaanto, fil acmaali, acmaal kale waa inaad ku hilmaanto. War aduu acmaashaadii hore ha fiirinine, hadda waxaa la rabaa inaad ku mashquulsho Ilaahay inaad caabuddo iyo dadaal inaad waxayso. Acmaashaadii hore ha arkin, ha fiirinin, ha milicsanin, ha daymoonin. Adugu hadda maxaa ku hor yaalla? Waktiga aad joogtay, saacadda joogtay ka faa'iidayso, cibaadana ku mashquul wey. Wixii hore soo samaysana iska ilow wey. Ayib, Ilahay agtiisay jirtaa, khayr rajee, laakiin adugu waxbaa ku mashquulin, ha arki wey. Midda saddexaad waxaa weeye waqtidaau, waa inaad dalabto. Iqtidaa dalab wey, waa inaad dalabto oo maxaa la yidhaha doonto oo rajayso thawaab alacmaali, acmaasha thawaabkeedii ajirkeeda waa inaad ka doonto ood ka rajayso, fil aakhirati, aakhira waa inaad ka rajayso. Acmaashaad hadda adduunka ku samaynayso ajarkooda iyo thawaabkooda iyo midhahooda adduunyada inaad ka gurato ood ku hesho ha ku dooni weeye.
In dadka kugu ammaanaan, inay maal kugu siiyaan, inay hanti kugu siiyaan, jago inay kugu siiyaan, inay kugu koryeelaan, inay kugu bumbuuniyaan, hadooni wey. Acmaashaada thawaabkeeda iyo ajirkeeda xaggeed ka rajaynaysaa? Xaggee ka dalbaysaa? Aakharo iyo cind Allahi caza wajal aad ka rajaynaysaa. Ama adduunka soo maaha, iska ilmaan hawshaas wey. Waqtidaa'u inaad dalabto oo jiriso oo doonto weeye thawaab alacmaali, acmaashaada thawaabkeedii ajirkeedii, fi laakhirati, Alle agtiisii aakhira inaad ka rajayso wey. Ama adduunka haddaad wax uga doonto, hadde waxaa weeye man kaana, maxaa leeyahay, yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu, lagu soo dedejinaya. Aakharana waxba kuma yaallaan. Acmaashaada marka thawaabkeeda iyo ajirka iyo xasanaadkeeda Alle uda halkaa ka doono. Wacan Fudayl, marka waa iska soo dhaweyn iyo tafsiir ay wada tafsiireen, waa fiican tahay. Wacan Fudayl ibnu Ciyaad waxaa laga wariyay, nin imaam caalima buu ahaa wey. Ayib, caalim maxaa la yidhahdaa, kutubu zuhdi aad uga hadasho weeye, in waqti badan laga hadla ku fiican yahay. Qaala wuxuu yidhi, maxaa ikhlaas markaa leeyahay? Wuxuu yidhi: tarku lcamali, camalka inaad ka tagto, liajli nnaasi, dadka daraaddood inaad uga tagto, riyaa waa istusus wey. Cibaadaad baad samayn jirtay, Qur'aan akhris baad samayn jirtay, wardi baad lahayd, sadaqaad baad samayn jirtay. Markaasaa waxaad istiri, shaydaan baa wuxuu kugu sheekeeyey, warniyo hawshaan amay dadku u arkaan istusus iyo riyaa inay kaa tahay, faraad ka qaad, waa isaga tagtay. Acmaasha saalixaadkaad samayn jirtay faraad ka qaad, adoo ka baqaaya dadku inay ku yidhaahdaan istusus buu waxaa u samaynhayaa. Taa midda ayada waa riyaa wey. Tarkulcamali, inaad camalka iyo cibaadaadka iyo khayraadka uga tagtay, liajli naasi, dadka daraaddood, riyaa istus baa lagu magacaaba. Sababtu maxay tahay? Liannu inay istusahay waxaa ku tusaysaa waxaa weeye markii dadkiiba aad milicsatay ood eegtay ayaa waxaa kuu soo degdegtay dadku inay riyaa inay hawshaada u arkaan. Marka dadkaad mulaaxadaynaysaa, dadkaad fiirinaysaa, war casharkan akhriyey muxuu ahaa, Qur-aankan maanta xala tahajudkan dujiyey ka warran, codkaygu see ahaa, salaadaydu see ahayd, kitaabkaygu see ahaa, waxaan bixiyey see ahaa, see ahaa, see baad wadaa. Mamnuuc wey, lama ogola marka hawsha ayada. Sidoo kale wuxuu jira waxaa iyana sidoo kale khatara walcamalu, inaad u camal fasho ood wax u samayso liajli nnaasi, walcamalu inaad u camal fasho liajli nnaasina shirkun, middaa waaba shirki wey. Waxaad u tukanaysaa oo u soomaysaa oo u salaadaysaa oo kutubta noogu akhriyaysaa oo Qur-aanka noo baraysaa oo dugsiyada noogu furaysaa oo masaajidda aad u fadhida noogu muxaadaraynaysaa oo khudba jumcada noogu akhrinaysaa, hee, liajli nnaas wey. Waa inay dadka ku yidhaahdaan saas iyo saas iyo saas iyo saas wadaa. Dadku inay, maxaa la yidhaha, hawsha dadka daraaddood baad u samaynaysaa, in lagu ammaano, hanti inaad uga hesho, maal inaad ugu hesho, in lagu sharfo, in lagu qadariyo, fadhiga in lagaaga istaago yaad u samaynaysaa. Haadaa shirku, midda waa shirki wey. Mar haddaad dadka daraaddood wax u samayso waa shirki weeye, waana gaalnimo weeye, waana khatar wey midda ayadaa. Lianno maxaa dhacay? Cilmiga iyo dalabulcilmiga iyo acmaashu lilaahi subxaana wa tacaala baa iskale, waa cibaada wey, keligiisaa raba in la siiyo wey. Adiguna Allaad hadda dad wax ugu dartay wey. Marka mar haddaad Allihii cid wax isugu dartay, haadaa huwa shirki, wejigaan lagaaga dhufanaya, naar baana ku gelaysa, walciyaadu billah. Wuxuu ku yiri walikhlaasu, ikhlaas soo ma rabtid iyo barax la'aan, waxaa weeye an yucaafiika Allahu, Ilaahay inuu kaa caafiyo, an yucaafiika Allahu, Alla inuu kaa caafiyo oo kaa dhowro, tacaala sarreeye, minhumaa, labada ayagaa wey. Inaad cibaado uga tagto dadka daraaddood oo riya ah iyo inaad cibaado u samayso dadka daraaddood oo shirki ah, labadaa Ilaahay inuu kaa caafiyo oo caafimaadku siiyo oo kaa dhowro, kaa xifdiyo, kaasaa ikhlaas la yidhaahdaa wey. Marka dadka daraaddood cibaadada ha uga tegi, dadka daraaddoodna ha u samayni, khatar weeye labadu. Ayib, wa can Sahl, Sahl waxaa laga wariyey wey, can Sahl, maxaa la yidhaha, Tustari waxaa laga wariyey asagana wadaad kale, wadaadaan ku jira, wadaadda maxaa la yidhaha suhdiga iyo ikhlaaska iyo tasawufka ku xeeldheer ayuu Imaam Nawawi ka soo raray, khaasa Kitaabu Risaala ayay ku qoran yihiin wey. Qaala wuxuu yidhi wadaadka, wuxuu yidhi, maxaa la Sahl Tustari wuxuu yidhi: Nadara, way fiiriyeen, alakyaasu, dadka caqliga badan, dadka dhugtiga iyo caqliga badan oo xariifiinta xeeldheerayaasha waa fiiriyeen. Akyaas waa jamcu kayse. Waxay fiiriyeen fii tafsiir ikhlaas, ikhlaaska in la fasiro oo la sharxo oo ummadda la fahansiiyo ayay fiiriyeen. Falam yajiduu, maysan helin, hayra haada, midkaan midaan ahayn maysan helin. Maxay ta midkaan? Waa kana: an takuuna, waa inay ahaato, xarakatuhu, dhaqdhaqaaqiisu waa inay ahaato, iyo wa sukuunuhu, deganaashadiisu waa inay ahaato, fii sirihi, markuu keligiisii oo qarsoon yahay, iyo wa calaaniyatihi, markuu daahir yahay oo dadka la joogo, lilaahi tacaala bay u yihiin weeye, waxdahu, keligiis weeye, laa yusaaximuhu, ma cidhiirinahayo weeye, shay-un, wax cidhiirinahaya oo ku barxamayo oo meesha ku cidhiirinahayana ma jiraan. War ikhlaas haddaad rabto, markay dadka ahlu caqliga markay wax fiiriyan oo diinta yaqaana, waxaa weeye qofka xarakadiisa, dhaqdhaqaadkiisa markuu wax samaynahayo. War casharkan aad akhrinayso iyo midkaan aad dhegaysanayso iyo sadaqaad bixinayso iyo cibaadadaad bixinayso, xarakadan maxaa kugu bixiyey? Ma Ilaahay daraadiisa kugu bixisay mise dana kalaad ka leedahayoo meelaha bannaan buuxi wey? Taa.
Waxa laga hadlaayo hawshan xarakada laga hadlayo waa taas wey. Wa sukuunuhu, markaad wax iska daynayso, faraha ka qaadayso, ma dar Ilaahay baad uga qaadaysaa mise dadkaad ka cabsanaysaa, ma hawlo kalaa jira, ma cid baad ku xumaynaysaa? Sukuunkaaga, xarakaadkaaga fii sirihi markaad keligaa tahay ee qarsoonida iyo baatinkaaga wey, iyo wa calaaniyatihi markay dadka daahirka muuqato weeye, lilaahi tacaala waxda waa inay u ahaato. Hoostaada, dhaqdhaqaaqaaga, sukuunkaaga iyo xasiloonidaada, hoostaada iyo muuqashadaada Ilaahay keligiis waa inuu ahaato wey. Laa yusaaximuhu, waa inuusan ciriirin meesha, waa inuusan ku ciriirin shay-un, waxba waa inuusan ku ciriirin. Ilaahay keligii waa inuu yahay, wax kaloo Alle ku ciriirinaya waa inuusan jirin. Laa nafsun, uu kuusii fasiro, wuxuu ku yidhi: laa nafsun, naf oo Ilaahay daraaddii aad ku garab wadaa ma jirto. Walaa hawan, hawo iyo dan iyo maxaa la yidhaha adugu aad leedahay shahawaadna ma jiro wey. Walaa dunyan, adduunyana ma jirto wey. Ilaahay daraaddiisba waxaanu kaa yihiin naftaada iyo hawadaada iyo adduunyo midna ku ciriirin maysid wey. Ilaahay keligiis baad hawshaan u samaynaysaa, wax kalena ku ciriirin maysid, kuna dari maysid, ag keenina maysid wey. Wa can Sariya asna waxaa laga wariyey wey. Sari isaguna wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: laa tacmal, haw camal fali, linnaasi, dadka daraadood, linnaasi liajli naas wey, laamku waa liajli, waa tacliil. Laa tacmal, haw camal fali, linnaasi liajli naasi shay-an, dadka daraaddood waxba ha u samayni buu ku yidhi. Haye, walaa tatruk, ha ka tegi weeye, lahum liajli naasi ha uga tegi, shay-an, waxba ha uga tegi dadka daraaddoodii, amay ku caayaan ama ku cambaarayaan ama saan inay ku dhahaan, waxba ha uga tegin buu ku yidhi. Walaa tucti, ha u bixin weeye, lahum liajli naasi ha u bixinin shay-an, dadku maxaa ha ku ammaanan, waxa kaa sheegana maasha Allah masaajid wax ku sadaqaystay, waxba ha u bixin buu ku yidhi. Walaa takshif, ha faydin weeye, lahum, dadka daraaddood ha u faydin, shay-an, wax qarsoonaa oo cibaadaadkaaga oo wardigaaga oo Qur'aan akhrisa oo sadaqaa oo cilmiya oo cibaadada khayro aad leedahayna dadka daraaddood bannaanka ha u keeni, say kuu dhahaan: war ninku maasha Allah waa nin khatara, war ninka haddaan ogaana, awal maanaan aqoone, maasha Allah ninku waa nin khataro, cilmi baa ka buuxa. Wixii kuu qarsoonaa, deeqsinimaa ka buuxda, geesinimaa ka buuxda, wixii bannaanka inaad keento maya, lama ogolo. Walaa takshif, ha faydi weeye, lahum ee liajli naasi ha u faydi weeye, shay-an, waxba ha u faydi, dar Ilaahay waxaana waa inay kaa ahaadaan, hawlahanka waa inay saa ahaadaan. Wa can Ilqushayriy, Qushayri wuxuu yidhi, Abulqaasim wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: aqalu sidqi, runta midka ugu yar waxaa weeye, run shaygu inuu dhab yahay, run yahay, dar Ilaahay kaa yahay, midka ugu yar waxaa weeye istiwaau waa inay kuu sinaato asiri, sirtaada iyo baatinkaaga iyo qarsoonidaada, iyo walcalaaniyati, midka muuqda waa inay siman yihiin. Sidqi sooma rabtid? Waxa aadna tusayso iyo waxa kuu qarsoon isku mid waa inay yihiin. Laakiin markaad naga maqan tahayna shay haddaad samayso, markaad naga qarsoon tahayna shay aad samayso, markaad naga qarsoon tahayna shay markaad nala joogtana shay samayso, hawshaa waa kala duwan tahay, waana khatar wey. Marka runta midda ugu yar dar Ilaahay inay kaa tahay, inaad ikhlaas kaa buuxo, inaad mukhlis tahay, khayr inuu kugu jiro, waxaa weeye istiwaau siri, sirtaada iyo arrimahaaga hoose, gurigaaga markaad joogto, keligaa markaad tahay, naftaada markaad gooni la tahay, iyo walcalaaniyati ee maca aljamaaca markaad tahay, calan markaad daahir markaad tahay, isku mid waa inay tahay. وعن maxaa la Xaarisiyi, Xaaris waxaa laga wariyay Almuxaasibi, Xaaris Almuxaasibi, asaguna raggi maxaa la suufiyadaha ayuu ahaa weeye. Asaguna marka hadalla maxaa la yidhaahdaa suhdiga ku saabsan ama kelimaad maxaa la yidhahda culimadu aad u radiyaanna waa leeyahay wey. Ayib, kelimaad fiican oo ikhlaaska suhdiga fiicanna waa leeyahay, kuwii Imaam Nawawi ka soo raraya. Qaala wuxuu yidhi: assaadiqu, qofka runlowga, huwa aladii kii weeye, laa yubaali, aan u aaba yeelayn, waxna ka soo qaadaynin weeye, walow kharaja, haddii maxaa la yidhahdaa baxa weeye, kullu qadrin, sharaf kaste oo lahu asaga u sugnaaday, fii quluubi alkhalqi, dadka qalbigooda iyo laabtooda weeye, min ajli, daraaddeed weeye, salaaxi qalbihi, qalbigiisa inuu salaaxiyo oo hagaajiyo oo wanaajiyo wey. Saadiq waxaa la yidhahdaa buu ku yidhi waa qofka aan u aaba yeelayn, danna ka lahayn weeye, walow kharaja, haba baxa weeye, kullu qadrin, sharaf weeye, sharaf kasta iyo wax kasta wanaag uu leeyahay, maxaa la lahu asaga u sugnaaday, fii quluubi alkhalqi haba ka baxeene, min ajli salaaxi qalbihi, qalbigiisa daraaddeed hagaajinaye, oo aaba yeeli maayo. Bimacnaa muxuu ka wadaa? Adigu qalbigaaga inaad hagaajiso oo wanaajiso oo riyaaga susuga sumcadda iska ilaaliso waxaa weeye ku dadaal weeye. Dadku hadday rabaan ha ku naceen, qadarkaaga iyo sharaftaada qalbigoodaba ha ka baxdo, hadday rabaan ha ku caayo, dheg jala ha u sicin. Walaa yajibu walaa yuxibu, waa inuusan jeclaan itilaaca annaasi, dadku inay ku arkaan oo ku taalacdaan, calaa masaaqiili, wax la mida, addarri, dhurcase wax la mida inay ku arkaan, oo min xusni camalihi, camalkiisa kiisa wanaagsana, dhurcase wax la mida oo camalkiisa wanaagsana inay dadku ku arkaanna waa inuusan jeclaanin wey. Walaa yakrahu, waa inuusan karaahaysan oo necbaysan, itilaaca annaasi, dadku inay ku taalacdaan oo ku arkaan, Calaa sayi mid xun weeye oo min camali, camalkiisa mid xun oo sayi'a inay ku arkaanna waa inuusan dan ka gelin weeye oo karaahaysan oo necbaysan. Dadku agtaadaba dhagaxyay ka yihin, hawl kuu taalla maaho. Ayib, kalimaadkan mulaaxadaad baa ku jira, waa inaasaa ula socotaan. Faina karaahatahu, hadda uu tafsiirayo, wuxuu ku yidhi: faina karaahatahu, karaahadiisa uu necbaysto oo kohsado, lidaalika oo ah dadku inay camalkiisiisa yahay inay intay ku arkaan ay ku nacaan inuu kohsado, daliilun, waxay daliil iyo xujiya burhaan u tahay weeye calaa annahu asagu yuxibu, wuxuu jecel yahay, aziyaadata, badnaasho, camalkiisu inuu badan yahay, wanaagiisu inuu badan yahay, cindahum, cinda annaasi. Lanna wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo dadku camal sayi ay ku arkeen, wuuna karaahaysanaya. Marka wuxuu dareemayaa inuu camalkiisu nuqsaan ku jirto, camal xun uu sameeyey. Marka waxa wey inuu camal badan sameeyo, say markaa kabacdina dadku raalli uga noqdaan, dadku say raalli uga noqdaan, inuu camalka badiyo oo siyaadiyo, agtoodana mansab uu ku helo. Faina karaahatahu, nacaybkiisa iyo koosiisa uu koosanayo, lidaalika oo ah dadku inay camal sayi'a ku arkaan, daliilun, wuxuu daliil iyo xujo iyo kutusaya calaa annahu asagu yuxibu, wuxuu jecel yahay, aziyaadata, badnaasho, camalkiisa uu badan yahay, taacaadka uu badan yahay, cindahum, dadka agtooda. Marka waa nin dadka fiirinaayo, dadku waxay ku arkaan ayuu wax ku dhisahayaa. Walaysa haada, ma aha buu ku yidhi sheekhu, min akhlaaq sidiiqiin, dadka sidiiqiinta oo maxaa la yidhaha runta sheegay oo dadka Ilaahayna run u sheegay, muslimiintana run u sheegay, diintana ka run sheegay, oo sidiiqiinta akhlaaqdooda dhankood midkaa maaha. Wa can hayrihi, asaga hayrkii waxaa laga wariyey, baabkaas ka dhamayn. Wa can hayrihi waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi: idaa talaba Allaha, hadduu qofku Alla dalbo, tacaala saree, bisidqi, run maxaa la yidhaha ku dalbo oo ku cibaadaysto, actaaka, Alla wuxuu ku siinahayaa weeye, miraa'atan, muraayad buu ku siinayaa iyo biladayo weeye, tubsiru, aad ku arkayso, fiiha, muraayadda waxaad ku arkaysaa, kulla shayin, shay kasta weeye oo min cajaa'ib dunya waalaakhira baad ku arkaysaa. Ilaahay haddaad ku caabuddo, haddaad Alla ku dalabto oo ku caabuddo bisidq, run haddaad Alle ku caabuddo, Ilaahay furqaan iyo bayino iyo muraayad buu ku siinahayaa aad ku kala garato waxa liita iyo waxa maxaa la wanaagsan, cajaa'ib dunya waalaakhira aad ku kala garato ayaa Ilahay subxana wa tacala ku siinahaya. Ayib, waa iska hawlo marka maxaa la yidhahdaa, iska suhdiya weeye, iska suhdiya weeye. Wuxuu ku yidhi Imaam Nawawi, hadda waa gabagabaynaya, wuxuu ku yidhi: wa aqaawiilu salafi, dadkii hore aqwaashoodii, wa aqaawiil, hadalkii iyo orahyadii asalafi, dadkii horreeyey, fii haada, oo ku saabsan ikhlaaska iyo niyada in lagu dadaalo, kaiiratu, waa badan tahay buu ku yidhi. Asharnaa, waan ishaarna, waa ku farfiiqna, ilaa haadihi alaxrufi, xuruuftan oo minha, ayada ka mida unbaa ishaaray wey, laakiin waa carrakawaawi, kutubaana laga qoray wey. Tambiihan, annagoo kugu baraarujinaynaa, cala almatluubi, wixii la dalbahayay. Wixii la dalbahayo maxay ahayd? Inaad niyadaada saafiyeyso oo nadiif ka dhigto Ilaahay subxaana wa tacala keligiisna aad ku xidhnaato, makhluuqaadkana aad ka jeensato. Wax yar baan kugu baraarujinay buu ku yidhi. Waqad dakartu, waan sheegay buu ku yidhi, sidoo kale jumalan, jumlooyin baan sheegay, duuduubiyo oo min daalika, midkaan ka mida, ikhlaaska ka mida, maca sharxihaa, anigoo sharxay, fii awali sharxi Muhadab, kitaabka Muhadabka la yidhaahda, Almajmuuc fii sharxi Muhadab, awalkiisaan ku sheegay buu. Waa runtiis, kitaabka muqadimaadka waxay fiican tahay keliya si gooniya in loo akhriyo. Sida kan loo akrinaayo waxay u fiican tahay gooni in loo akhriyo. Weliba hadda gooni baa loo soo gooyey, wayna taallaa, waa matbuuca wey. Weliba Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhi tacliiq fiican buu saaray. Marka si gooniya in loo soo qaado oo ayada dalabada loo akhriyo, maxaa la yidhaahdaa, waa maxaa aad bay u fiican tahay. Ayib, lannahu sheekhu sida u yiri, ku fiirsa, u fiirsa, wuxuu ku yidhi: wadamamtu, weliba waxaan ku daray ikhlaaska, waxaan ku daray, wadamamtu, ikhlaaska iyo aadaabta waxaan ku daray bi ilayha, midda ayada waxaan ku sii daray buu yidhi, min aadaabi almucallimi, qofka mucallimka oo dadka wax baraya, culummada iyo taalibulcilmiga iyo mucallimka Qur-aanka baraya iyo duruustaba, aadaabtiisaan ku daray buu yidhi. Iyo walmutacallimi, qofka cilmiga baranaya, kutubta baranaya, masaajidda imaanayo, jaamacaadka imaanayo, macaahidda imaanayo, oo culummada hor fadhiisanaya, aadaabtiisana waa kaga hadlay buu yidhi. Iyo walfaqiihi, ninka faqiiha, caalimka, qaadiga fatwoonahaya, aadaabtiisa iyo dhaqanka laga rabay, waajibaadkiisana waan ku sheegay buu ku yidhi. Iyo walmutafaqihi, midka fiqiga baranaya oo dalbahaya, aadaabtiisana meeshaasaan dhigay buu ku yidhi. Ayib, macnaheedu marka maxaa kuu soo baxay? Inay muqadimadaasu ay tahay muqadamo muhiima kuu soo baxayso. Marka gooni way taallaaye, dalbada oo akhriya oo maxaa la hala daraasiyo, ummaddana ha looga faa'iideeyo. Ayib, wuxuu ku yidhi marka maa shay baan ku sheegay wey laa yanbaqii, aysan hamboonay, laa yastaqni, cafwan, laa yastaqni, uusan ka kaaftoomayn, uusan maxaa la yidhaahdaa uusan ka qadi karinin. Ma shay baan ku sheegay laa yastaqni, uusan ka kaaftoomi karin weeye oo ka maarmi karin, canhu, xaggiisa, taalibu cilmin, qof cilmi baranayo. War muqadimada waxaan ku sheego oo dhex yaalla buu ku yidhi, taalibulcilmi hawl uusan ka kaaftoomi karin, qanina ka noqon karin, baahi adagna uu qabo. Ayib, wallaahu alle Aclamu, asagaa u cilmi badan weeye. Marka muqadimada ayada waxaa weye way taalla, hala raadiye, hala la aqriyo, ummaddana ha looga faa'ideyo, culamada iyo mashaayikhdu ha uga faa'iideeyeen dalabada, hana la aqriyo weeye. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.